Runtii inaa ogaataan ma rabtaan? Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, lacagay joogtaa. Haddaa lacag haysin, gabadha looyarada isku sheegayso, I will prove it. Miiskaan soo saaraa. Wax ma isku haysaa? Bootada dhaafa iyo falanqaynta. You have money to pay. Codadkii lagu wada, codadkii dhinaa lahaaya hawada laga soo qabtay. Saaxiib, taleefanada Soomaalida ay ku hadasho turjubaaniina dhegeystaan. Wixii dhan waa lahayaa oo wallaahi oo bilaahi oo haddaa run sheegaysaan, 5K miiska saara. Annagaa codadka ummadda, ani magac ma sheegay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweynayaashii wax dhan lagu wada hadlay. Qadkaas qadka ka baxay halkaas Yurub, qadkii Maraykan ka baxay, kii Afrika ka soo baxay, kulli information waa lahayaa. Can you pay money waaye?
Gabadhan shalay markay imaatay iyadoo oynay, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan saqiir iyo kabiir ay ka oysiisay ee aan baroonayn, horta fuustay kusoo gabagabowday dad islaamiyeed inay masawir islaamiyeed soo keensatay, kadibna ay qadka ka baxday. Waa dhoofe oo dibaday u socotaa ha noogu xigtay, waa aroosiha nooga sii dambeysay. Galabtay hadda imaatay iyadoo carabka ruuge oo moodisay walaa inta dhaaftay ilmaha yarka annaga 8 jirka guriga noo jooga camal oo hadlee aa dhahay, aa sheegay, aa ceesla u sheegtay, aa dhahay, aa ani dhahay, ilmo yaryar ayadoo iska dhigaysa imaatay.
Tiraa hebel iyo hebel iyo hebel iyo caddayntan iyo caddayntan ku inuu ii caddaynaysa isagu ugu soo diray. Waxaan rabnaa inay tiraahdo maxkamadda horteeda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ay kursaday, dalkaasay joogaan. Interpolis wax yiraahdaa jirto adduunka, meel kastay joogtana waa lasoo qabanaa nimanka kursada. Ani cadaalada iyada u rabaa, cadaaladna wiilkan u rabaa, ma fahantay? Ma aha waxaan, laakiin waa cad, waa carara, waa dhuumana. Booliiska Kenya markaan raboodka gelinay oon abukaataha u qabanay oo halkaa joojino dhahno hanala ku soo caddeeyo oo abukaatayaal badan oo meesha isku xiran geynay, booliiskana Kenya waa u yeedha gabadha, raboodkay dhiibtay. Berri subaxyaa la balamiyey gabadhii, il damba lama sii saarin. Booliiska kee meelini kara ilaa hadda waa raadinay ku jiraan, ilaa hadda raadisaa loogu jiraa. Hadda waata ay Rajiina leedaha Masaray haddana joogtaa. Don't worry, anywhere, any place ay joogto annaga waa talaf garaynayna. Ayaa waxaan rabaa inay iyaduna cadaalad hesho, dadka ay dembiga kusoo sheegatana ama ay dembiga ku cadayso ama lagu waayo. Labadaasaan rabnaa annaga, laakiin ka hari mayno. Meel kastoo adduunka ay joogto gabadhaa waa u tegaynaa, si iyada naftikeeda maxkamadda looga wacaysa, iyada dadka u keento kuwa kursaday, kuwa ku
Horta waxaan rabaa dhowr inaan ka jawaabo su'aalood oo ma aragtay. Aniga fiiriya, waxna waxa waaye annaga horta cilmi qeybkana ma ogin, mana dul taagnayn, laakiin waxaan cabiraynaa waxa waaye sidai qof walba ay la tahay iyo wuxuu dareemay. Gabdhaha zamankan joogo hadda waxaan ka hadlaa, walaalayaal oo dhegaystayaa, fiiri, median joognaa, weliba waxaan joognaa special TikTokan joognaa. Every single day waxaan aragnaa waxyaabo badan oo been abuura, faaxishada badan, wax badan oo la sameeyo, ma fahamtay? Weliba baahida kow ay ka tahay. Gabar inta meel soo fariisato waa lay kubsaday inay tiraahdo maanta Soomaalida dhexdeeda ma wax weynay ka tahay? Ya waqti way jirta, fiiriya, ya waqti way jirta gabar waa lay kubsaday hadday tiraahdo ee wax weyn ay
Maya, kama ahan, maya.
Laakiin today waa lay kufsaday wax ugu easysan waa. I believe that. Aniga saa aaminsanahay waa mogtahay waxa ugu easysan waa, because waxaan aragnaa gabdho candhadooda la wada aragnaa, gabdho ayaga wax isku sameynaya aragnaa, war wax walbaa aragnaa. Nin xataa waxaan aragnaa shiiqoo naag inta soo fariisato way iqibi jira tiri oo been ah. Marka allaa kulli xaal, sheekadan ma jirto mise ma jirto? Annaga Ilaahaygii ina abuurtay subxaana qaadira u wada noqonaynaa. Dhagaystayaa, waxaan ka hadlaynoo dhan waa qiila waqaala, goobjoog inteenaba ma ahayn, fiiriya. Laakiin qof walba waxbuu cabiri karaa. Ma dumarnimo aan gabar ku difaacaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan maanta aanan ku difaacin anoo gabar dhalay, gabarnimo ma ku difaacayay. Waxaan ku difaacaa sida saxda iyo xaqiiqda ani ay ila eg tahay, weliba anoo ka cudur daaranayo dhahay saasaan u malaynaa. Laakiin dumarnimo, walaalayaalow, wiilna waa dhalay, gabarna waa dhalay. I don't understand waxaan ku kala jeclaaday, ma fahmi? Dumar laan iyo fatuur laan iyo I don't give a shit, ma fahmi? Waxaa cadaalad u arkaan ka hadlaa. Wallahi been idiin sheegaa, moogtahay. Fiiri, wiilkaani fakti ugu horeyso mudaaharadan ku qaadna annagoo dhan, ama dumarnimaa u danqanno ama biniaadnimaa u danqanno, waa u kacna gabadhaasi. Laakiin nin ragoo inta soo fariista yiri war waxaani ha laygu tiro amba ha layga tiro, meequu miidiya dhex taagnaa, meequu hadlaay? Shaksi bini aadam ee u soo qabsada ee ka garbaxa wiilkaasi ma aragne, ma ana arkin, ma ogtahay? Gabadhaani hadda caawa way soo fadhiisatay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, maxay noo sheegtay? Hadal yaroo hadalladii hore ka duwan amba wax yaroo xataa saameyn keeni karo yaa maqle? Runtaa la rabaa, ma ogtahay? Waraa gabar markii damageka intaa la eg loo geysto, iska dhaaf inay dibnaheeda ka hadasho, jirkeeda hadli lahaa, ma fahmi? Jirkeeda ayaa hadli lahaa, ma fahamte? Anigu shakhsiyan markaan gabadhaasi cabiray, fiiriya, waxaa lagu dhahay hadalka ma aragta wuxuu ka saameyn badan yahay, waxaa ka saameyn badan body languageka qofka. Gabadhaasi hadalkeeda asa shakhsiyan markaan cabiray, Walaal, aniga noof wax dareen ah gabadhaasi aan ka dareemayay gabar dhib qabto amba gabadhaani intii mataqaana falkan ku dhacay gabar miidiya ka maqneed oo il go-onoo xabsi ku jirtay oo la abiyuusayay midnaba ilamay muuqan. Fiiri hadda, waa aniga aragtideeda ya, aniga fikirkayga inaa cabiro xuran u ahay, laakiin laba wuxuu isgalaysana ma arag. Gabadhaani marka caawa waxaa laga rabay intay dad kale ku meeraysanayso guriga beri seexata iyo adreesay deganaan jirto iyo inay tiraahdo: "War ninkaani saanu iila soo xiriiray oo waxaanu iigu hanjabay oo dadka noocaasoo iisoo diray oo fariimihiisa waa kanaa." You have to prove, abaay macaanta. Meeshaan hadal lama rabo, moogta torodhodhodhodhodhog maalinta lasoo waxaas wax shaqeynaya ma aha. Haddaad dacwo qabto waa inaa caddeyn la imaataa, ma fahamtay? Xitaa cooda uga hanjabaya waa inay keentaa. Laakiin annaga ilaa hadda waxaan wadnaa adrees iyo guri iyo derbi iyo dhagax dhexdooda. Waxaan ka sheegna ma naqaano. Ilaahay baa ina leh, moogta. Ilaahay runta sheeguna leeyahay, moogtahay. Marka I don't feel gabadhaasi gabar victim ah. Waraa qof dhib ku dhacay yaa boodhigiisa hadlo.
Yacni wixii inay dhacayaan oo layskufsanayo oo dhibaatadii jirto, haddii aan ka soo qaadno waxaan dhici karin oo beenaho, qof walba waxa waaye ninkii xunna isaa xun, ninkii la dhibaateeyey iyo kii wax dhibaateeyena horta kolleyba aakhirkii wax walba waa soo baxayaan.
Women right ma naqaano, waxaan naqaanaa women empowering, ma garatay? Naagaha nimanka la tartama annaga aan ka mid nahay. Women empowering ani women rights waxaan aniga waxaan u aqaanaa wax laciifa oo masaakiin loo tuugsanayo. Horta shuushuye minaa kaa codsanayaa. Reer waqooyiga waxaa la dhahaa way naga waalan yihiin, laakiin markay isdhegaysanayeen qofka maanta dhan hadda hadduu xaar haye waa kow, haye waa kow, waa laga dhegaysanaa, kadib aa loo jawaabaa. Annaga haddaa reer koonfurnahay, I don't know, hilib badanna ma cunno, qudaar badanaa cunnaa, fudeedkana lagu badan. Walaalayaal, aan kala sugno. Qofka markuu hadlaayo hala dulqaato. War aniga kii sagaalka nooc soo futo haddii meeshaa la keenay iyo labada i kufsatay waa dhegaysanaa, jawaabteedana waa leeyahay, because you know why? News la wadwado warka aan hayaa ka weyn. Okay, runtii inaa ogaataan ma rabtaan?
Mhm.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, lacagay joogtaa. Haddaa lacag haysan gabadha looyaradu isku sheegayso, I will prove it. Miiskaan soo saaraa. Wax ma isku haysaa bootada dhaafa iyo falanqaynta. You have money to pay. Codadkii lagu wada codadkii dhinaa lahayaa hawada laga soo qabtay. Saaxiib, taleefanada Soomaalida ay ku hadasho turjubaaniina dhegeystaan. Wixii dhan waa lahayaa oo wallaahi oo bilaahi oo haddaa run sheegaysaan 5K miiska saara. Annagaa codadka ummadda ani magac ma sheegay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweynayaashii wax dhan lagu wada hadlay. Qadkaas qadka ka baxay halkaas Yurub, qadkii Maraykan ka baxay, kii Afrika ka soo baxay, kulli information waa lahayaa. Can you pay money? Waaye xataa xawilaadaa la dhigaa annaga xataa raaliyaa ka nahay. Bootada naga dhaafano adinka. Gabadhan hadda way soo noolaatay, in la wadwaday rabtaa. War waxaan ma jiraan. Gabadhan waa la kufsaday, way dhici kartaa. Annaga ma naqaa wax kufsada. Ogaadayaa kufsi gabadhan wuu jiraa, ma fahanti?
Mhm.
Robertana ma aha, Robertana ma aha, laakiin kufsi wuu jiraa. Waar waa dhume, ma garat? Kufsi wuu jiraa.
Kumina baa Macaanta dhimo.
Gabadhan waa victim. Waxaan qaabilsanaya dambi baarista iyo ruuxaanta. Abaayo, gabadhan waa victim. Yay victim u tahay waay, ma fahanti? Yay victim u tahay waay. Quruxay, ani niman badanaa soo jejebiyey, niman badan aan soo laayay, dembi badanaan qabaa.
Maanta intaan ka dhageystay ee qolka soo furatay oo carabka ruugaysay, aa dhahay, aa dhahay, aa yidhi, aa sheegtay, ay dhehaysay.
Mhm. Mhm. Ah.
Ani horta qof victim ilama eko.
Haye.
Haddii intay meel tagta faraqa ciyaarta lagu gediyey kufsigo in qofka la dilo lee maaha, nuuc walbuu noqon karaa. Gabadha waxay israali ka ahayn ama isku tirgalo lagu sameeyo, ayaday u taalaa nuucay u caddayn, ayada caddayn laga rabaa iyo qoladii kufsatay. Laakiin gabadhan shalana fuusto ciddii usoo dhiibtay baa usoo dhiibo. Aniga saan aniga aaminsanahay waa aniga cid aan u taageerayo ma jirto, laakiin waa saa aniga aaminsanahay.
Adigaaga ka hadal ku
Aygayga gabadhan shalay markay imaatay iyadoo oynay, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan saqiir iyo kabiir ay ka oysiisay ee aan baroonayn, horta fuustay kusoo gabagabowday dad islaamiyeed inay masawir islaamiyeed soo keensatay, kadibna ay qadka ka baxday. Waa dhoofe oo dibaday u socotaa ha noogu xigtay, waa aroosiha nooga sii dambeysay. Galabtay hadda imaatay iyadoo carabka ruuge oo moodisay walaa inta dhaaftay ilmaha yarka annaga 8 jirka guriga noo jooga camal oo hadlaya. Aa dhahay, aa sheegay, aa ceeslaa u sheegtay, aa dhahay, aa ani dhahay, ilmo yaryar ayadoo iska dhigaysa imaatay. Aniga gabadhaasoo gabar victim ilama eka, waxay ila eg tahay. Bal waxay noola timid, fiiri, habartay iyo ilmaha idinku carara ii soo gala af miya?
Waxa ay ku hadlaysay qof loogu sheekayn kara ma jirto iyo noocay u hadlaysay. Gabadhaasi gabar filin jilaysay loo soo dhiibay, waxbaa lagu rabaa in lagu carqaladeeyo, dadaa rabaa in lagu maaragtay lagu wareeriyo, jaha wareerina u arkaa. Qof meel fadhiso oo markii la rabo in qolo la jaha wareeriyo furaha lagu soo rogay aniga ila eg tahay. Naag duumana ima eka.
Soo dhig.